Warbixintan waxaan ku eegi doonaa Itoobiya oo qaaday tillaabo la xiriirta xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta gobolkaas ay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen ciidamada Itoobiya, waxayna qaadeen tillaabo culus oo la xiriirta xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Itoobiya ayaa lasoo warinayaa inay toos u soo faragelisay xiisadan taagan, waxayna bilowday dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo kuwa ciidan oo ay ku taageerayso maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mar kale dib loogu doortay hogaamiyaha Jubbaland. Ila wareedyo muhiima oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in xadka gobolka Gedo uu la leeyahay dhinaca Itoobiya ay ka soo gudbeen ciidamo wata gaadiidka gaashaaman, islamarkaana aan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasoo xilliganba howlgal ka bilaabay gobolka Gedo. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in mas-uuliyiintii gobolka ee taageersanaa Jubbaland diyaarad gaar ah lagu geeyey magaalada Goday oo ay hadda kula shirsan yihiin saraakiil Itoobiyaan ah, waxayna kala hadlayaan xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka kadib markii ciidamo dheeraad ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku daabushay gobolka Gedo. Arrintan ayaa u muuqata mid ay Itoobiya ugu faa'iidaysanayso xiisada dowladda dhexe iyo Jubbaland, maadaama aanay xilligan isku wanaagsaneyn Muqdisho iyo Addis Ababa oo horey isku qabteen heshiiska badda ee Abiy Axmed uu la galay maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya ayaa si weyn looga dareemayaa gobolka Gedo, oo sidoo kale dowladda federaalka ay doonayso inay isku ballaariso, waxayna ciidamo geysay degmooyinka Garbaharey iyo Balad Xaawo si ay qayb ugu noqdaan howlgalka socda. Itoobiya ayaa la sheegay in markan ay garab siisay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu taageeray in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya oo dhowaan lagu daray ciidamada Masar. Horey dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya ugu eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, ayna sidoo kale ciidamadeeda ay la wareegeen garoomada iyo waddooyinka muhiimka ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamada Itoobiyaanka ee xilligan dhaqdhaqaaqa xooggan ka wada gobolka Gedo ayaa lasoo warinayaa inay taageersan yihiin maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xiisad culusna ay ka taagan tahay gobolka Gedo, taasi oo u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Xaalad kacsanaan ayaa laga soo warinayaa gobolka Gedo, waxaana suuragalaya in ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gobolka Gedo ee aan qaybta ka ahayn howlgalka ATMIS iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee la geeyey halkaas ay isku dhacaan. Axmed Madoobe markan waxa uu helay taageero uu ka helayo Itoobiya, iyadoona xaaladda lasoo warinayo markan inay qasan tahay. Dhinaca kale, deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Jubbaland ay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waa ciidankii saddexaad oo xilligan isku dhiibaya ciidamada dowladda ee xilligan ku sugan deegaanka Raskamboni oo isugu jiro Gorgor iyo Haramcad. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in markan uu diyaar u yahay inuu iska difaaco weerar walba oo kaga yimaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale maanta ciidamo dheeraad ah waxa ay geysay deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe sidoo kale isagana waxa uu ciidamo u diray deegaanka Raskamboni. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira Haramcad iyo Gorgor iyo kuwa Jubbaland ayaa xilligan isku hor fadhiya duleedka deegaanka Raskamboni, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in xilligan ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay ka dhaqaaqeen magaalada Kismaayo ayna ku sii wajahan yihiin deegaankaasi. Macluumaad dheeraad oo la helayna waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo saarnaa doonihii islamarkaana ay isku dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaalad kacsanaan ayaa laga soo warinayaa deegaanka Raskamboni. Saraakiisha isku dhiibay ciidamada dowladda ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn inay la dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya, ayna diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe markan ciidamo badan ayaa ka goosanaya. Wararka laga helayo madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegaya in kala shaki xooggan uu soo dhexgalay ciidamada ku sugan xarunta madaxtooyada ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa inuu bedelay saraakiisha ka howlgasha madaxtooyada, iyadoona sidoo kale saraakiil isaga ka agdhow ay qaraaban yihiin uu ku wareejiyey xilka amnigiisa. Waxaana lasoo warinayaa in gaadiid dagaal iyo hub culus la geeyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa markan iyaduna isku diyaarinaysa in ciidamo kale oo dheeraad ay geyso deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ciidamadiisa markan haddii ay isdhiibaan.
Waxay u badan tahay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose inay gudaha u galaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa markan waxa ay gaartay meeshii ugu sarreysay, iyadoona lasoo werinayo in dhinacyada dhaqdhaqaaqi militari ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Raskamboni oo ahaa meesha ugu muhiimsan ay dhinacyadu isku hor fadhiyaan. Wararka laga helayo madaxtooyada Jubbaland ayaa ku waramaya in xilligan kulan aan caadi ahayn uu u socdo madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ee Jubbaland, waxaana kulankan looga hadlayaa arrimaha xilligan soo kordhay iyo sidii laga yeeli lahaa, iyadoona sidoo kale ciidamada lagu amray inay ka hortagaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la geeyey deegaanka Raskamboni iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Sidoo kalena waxa uu kulan ula leeyahay saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya, waxauna kala hadlayaa sidii ay garab ay u sii lahaayeen ciidamada Itoobiyaanku, islamarkaana ay kaga difaaci lahaayeen warar walba oo kaga yimaada dowladda Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa markan isku dayeysa in Axmed Madoobe ay ka farmaroojiso magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan aqoonsaneyn doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo lagu doortay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jubbaland iyo dowladda federaalka markan xiisadooda waxa ay gaartay meeshii ugu xumeyd, la arki doono halkii ay ku dambeyn doonto. Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka markasta halkan aan soo gelino. Mahadsanidin.